Maaha aniga TikTok sahal maaha intaan oo
Hey, Cali.
Horta nin arrintaa horta ma filaya, ma fahantay?
Hal sano.
Gabadha hadalka uga bax, Cali, oo gabadha hadalka uga bax. Gabadha hadalka ha dhamaysato. Osil, maxaa qaldan?
Socotay.
Wiilka waa la dhegeysto, gabadha hala dhegeysto.
Ma aragtay adeerayaashay aabbahay markay imaanayeen 2 sano wax soo socday waa qarxay, ma fahantay? Waa qarxay. Aniga waa isceli, waa qof damiir laha ahaa. Aniga ilmahaygana doqon mihi, aniga lagu kor tumanaayo. Aniga waa isceli waaye, waa dacwooday mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Si hoose ula hadlay, tartiiba ula hadlay, walaalow si xunaa wax u fahansiiye, si fiicana wax u fahansiiye, cashir walba aa wax ku fahansiiye, ma fahantay? Xitaa waxaa dhahay mid hal mid bis ii samee, ha jeclaanin, waaka ii hor fadhiyaa, ha jeclaanin, ha nicin, abti ha dhihin, jaceelkaama kaagama baahna, anaa ugu filan, laxaw ha ii laxawinin, wax ha ii siinin, waxa aniga afkay u wado aad biila cuni jira, biil gooniya maada sii jirin, xaqaygu ila cunaaye, faraha iiga qaad, ii nabadgeli bis, waa ka kari waaye, ma fahante? Ii nabadgeli bis. Maantana kow ma aha walaale, waxaan wax hore usoo socdo waaye. Aniga maanta waxa meeshaan i keen anaa og, wax hore usoo socdo waaye. Ninkan gurigan gurigiisana cunuga wuxuu 100 mar u dhaaf, wecelkan wixii dhal ugey, ugu dhahay ugey, wecelkan anaa dhalay, ma fahante? Anaa dhalay, anigaana meeshaa ku dhinto igula dhimana ani.
Oslo, su'aal wiilka ma weydiin karaa?
May, hadal buu rabaa inuu hadlo.
Ha hadlo, ha hadlo, su'aal baan qabaa.
Waa anaga Hadal.
Ha hadlo.
Ha hadal, markaa su'aasha kuu dhiibaya markaa. Cali, hadal.
War Oslo, horta nin arrintaa horta ma filayn kowdhe.
Sax.
Wallaahi billaahi tallaa intaanay gaari arrintaa horta maaleen. Annaga wixii waalidnimo aanu canaananayay aa horta fadeexay foolxumo igu noqdeen, ma fahantay?
Waa garta.
Walaashay macaan Fartuun, 14kii boqolka haga raali noqoto. Qof bini aadana horta qalad geli ma jiro, qof bini aadana qalad laga geli ma jirto, ma fahantay?
Raaligelintu gabadha waxay qaadan kartaa marka adigu qiraal ka tahay gabadha waxay sheegtay, laakiin gabadha waxay sheegtana waa beeninaysaa, haddana Caliyo waa raaligelinaysaa. Arrintaas ma suurtagelayso.
Abow, hadda dhegeyso.
Gabadha waxay sheegtay waxbaa ka jira, ereyadaasoo sheegayso dhan waxbaa ka jira, 80% waxay sheegtay waa sax miya?
War horta cunuga maleeliyaata horta ma dhihin cunuga. Horta wicilaataa ani ma dhihin, ma fahantay?
Waa labo.
Cunuga aniga yar maraaxaanoo Dalmar Cabdishir wallahi horta inuu dhalo cunuga aniga waa ogaa, ma fahantay? Ma fahantay, abow?
Magacii ninka dhala Dalmar, magacii ninka dhalay?
Dalmar Cabdishiraa la dhahaa, macnaha saan dareemayo.
Thank you, Landeria. Dalmar Cabdi Shire, haye.
Shiruma kuwa ilmo cayaar jecel baa?
Yeah.
Oslo, Dalmar Cabdishire sawirkiisana hala keena, hana la baafiyo.
Kuwii Cayaar jecel miya? Ilmo shira cayaar jecel kuwii fanaaniinta ahaa.
Maya, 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 ma een haye.
Marka abow macan, aniga wicilaataa ma dhihin, laakiin cunuga sidii naagta camal ha isku jilcinine, nin rag iska dhigaan dhahay. Intaas ayada qalad u fahantay.
May, wiilkan reerkiisa loo raadinayaa, ayadii baa loo raadinayaa. Arrintaas kiiskaas waa kiis kala weeye, waa next kiis weeye.
Oslo, labada qof ha iswaraystaan, ma isku daysid.
Kiiskan waa kiis kale.
Oslo, labadooda ha iswaraystaan, because wiilku wuxuu leeyahay aniga wiilka maleeley baa Khaniis baa tahay ma dhihin.
Ma waxaa leedahay ka dhex bax baa leedahay? Ha wada hadlaan.
Adiga ka dhex bax labada qof, because labadooda iska warqabo, taariikhduu yiri, saacaduu yiri, xilliguu yiri, siduu ku yiri, kulli gabadha iyadaa og. Labadooda ha sheekaystaan. Arrinka wiilku waa beeniyey, adigu Fartuunay maxaad ka leedahay? Wada hadla labadiinu. Oslo, annanaana ka dhex baxno inaad eedo.
Aniga waxaa ka leeyahay horta asagana way maqla, anigaas waa is ognahay, guri dad laba meel kala joogmani waa is ognahay. Inuu eragaas dhaha asna waa is ogyahay. Aniga war aanan qof uusa dhihin afkiisa been, aniga meeshaa lama soo fadhiyo, wax runahaa la soo fadhiistay. Anoo Ilaahay ila ogyahay qalbigayga suuyaha oo daacadaha halkaan soo fadhiistay. Wuu ogyahay inaa habeenii maalin ka ciishoodo oo dadkiisoo dhanaa og oo iska furaa la dhaha, asaa isku keedhajinooyo nab igu ah. Ani wallaahi oo bilaahi oo talaahi il cunugan dartiisa mar hore ani Cali uga sabray. Wuu imaqlaaya, beenna kama sheegaayo. Ani ilmahayga dartooda waa u dhimanaa, meel walba meel kastaa ugalaa. Ninkaas ilme cunugayga ilmahayga dhan maaha, weliba gabadhaas dhib kama qabo wiilkaas, laakiin si gooniyu u saaran yahay. Hadduu jiingada joqof ka siiyo wuu soo boodayaa, hadduu caano ishaah meel la fadhiyo xitaa deemaa, haddaa iridis ka baxana guri asoo jooga mar hore u sheegay. Hadda ka horna waan u sheegay, waxaa dhahay wiilkaasaa dhahay Cali oo soo kankaa ma celili iyo haa. Waxaan dhahay garaafa haddaa gaarsiiso ani adi shuuta isla tegayna ahaan dhahay. Wallaahi aabihiis ma joogo, ma joogo ahaanaa saa u yeelay, shuuta anaa kula istaaga ahaa dhahay. Hadduu cunugaas mina laha qadar adoo maqan xitaa wax u gaaraan aan dhahay, mana ka yeelaayo, qof aa ka yeelaana malaani.
Hadalka ah wiilka inuu yidhi maleeley baa tahay, qaniis baa tahay, ilmo 6 sano jira, wuu diiday. Wuxuu yidhi maan oranina. Ma adaa been sheegaya mise isagaa been sheegaya?
Ha dhaarto kitaab jaamaca intuu soo weyse qaato. Cali ha dhaarto inuuna eragaas dhihin. Intuu weliba eragaas dhaa, ani waxaa ugu jawaabay kan maleelay ma aanaa dhaha ee kan xun aa dhashayaa dhaha, asagaa maleelay kuu noqonayaa dhahay. Kan waxaa la rabtid oo la jeceshahay ma noqonayaa dhahay. Markaasaa markaa guriga kasoo baxa, albaabka sii baxayana halkaas intuu qaato sas ugu qanjiruuftay. Markaa sii jeesta, cunugana maskiin waay, wax ma sheego, waa la idila ma dhaho. Anaa niyadeeda ka dareema, gadaal u fiiriye. Markaasaa cunuga meesas
Markaas waa 101 wey. Markaas waa 101. Markaas maxaa rabtaa Marka?
Sug. Sug, sug, cunugaagaa noqonaya tiri kan waxaa la rabtida. Sug, cunuga may dhihin iyada hadalka dhegeyso.
Oo dhahay qanjir intaas uga qanjiruufta. Markaas uu sii jeestay, wuu idila xitaa cunuga ma dhaho in ii sheego waa la dila la dhahaa ma ogiye. Haddaa maqanaha oo jajabiye waa cunugu beerka kala baxa, wuu idila xitaa ma dhahaayo. Mani ma ninkaas la noolaan karaani.
Okay, oo silo wiilka haddaba agdhig.
Dalmarow, waxaan ka wadaa Caliyow.
Abow.
Caliyow, bal waqti baa ku siinayaa. Gabadha horta waa gabadhaadii, adaa soo guursaday. Arrintan horta 4400 oo qofa haddana daawanayso. Intaad dadkaas oo dhan indhaha iskaga qabatid, bal la hadal adigu, raali gasho adigu, bal waxaas iyo waxay qaab bal wada hadla idinku. Hadda saakaaba soo wada quraacateenba idinku ye Fartuun.
Horta Oslow.
Waxa la isku haya waa meel. Bal horta waxa la isku haya waa meel wada hadla. Bal horta wada hadalka ha goosanina, bal wada hadla. Cali Dalmarow, la hadal gabadhaada. No, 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 ani hayla hadlina horta, ani hayla hadlina. Dalmar la hadal, Cali la hadal, Cali la hadal, Cali, Cali.
Walaal, ani maxaa kula hadlaa? Ani asiga nabadgelyo nagama dhexayso. Guriga inuu iga baxo ma kuu dhaafaya xaggaa dhex.
Yara sugdee horta, yara sug. Bal Caliyow, bal wada hadla, la hadal bal Cali. Jaaniska Cali waa siiye horta. Adi aamu farto, isagaa hadlayay. Caliyow, la hadal.
Silow Cali intaadan jaaniska siinin, Cali hadduu inkiraada kusii jiro, wiilka yar baa lasoo fariisinaya waana la waraysanayaa intaan wiilka xaaladda gaarin. Cali, dhibka jira asba waa og yahaye. Cali oo wixii jiro oo Ilaahay kula og yahay qiro, intaan ilmo yar kugu caddaynin oo ilmo yar aysan dhibaatadaas dhibka ku dhacay aan la waraysan. Cali oo wixii jira, hadday wax jiraan oo wax qarinaysid, qiro walaale. Haddii kale ilmaha yarka laftirkiisa waa u gudbaynaa. Taasna waa inuu ogaado Cali. U soco.
Horta may maqlaya?
Oo lagu maqlaya, Cali.
Horta abbay, haddayna xumaan jirin oo dhibaato jirin, horta meeshaan lama wada imaadeen, soo maa? Waxa horta meeshaan loo wada imaado waa dhib oo qof tabanayo waa qof kale ka tabanayo. Qofka tabanayana waa Fartuun, qofka laga tabanayana waa aniga.
Waa sax.
Ma fahantay? Ya aniga Fartuun hadday intaas ee xumaan iyo dhibaato ay iga tabanayso, ya qaab allaala qaabkaan rabaa, qaab allaala qaabkay ayada rabto aan ku xalinaa.
Haye, farta muud ka soo bax, la hadal.
Qaabkii aan rabo hadda wax iigu xalina, aniga madaxayga bisaa ka rabaa, wax kale kama rabo.
Niyow Oslow, horta annagu inta inaanan kala furin gabadhan u sheeg warqadan ay ka sheekanaysa.
Oosil Oosi labada hadduu yidhi qaabkay rabtaan ku xalinaya, ma ogosha inaan warqadda ka siino? Ma ogol yahay? Aan kala furnaba eh.
No, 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 no.
Isagii baaba la diyaariya. Suga, suga, iyagu ha iswaraystaan gabadhaa la siiyey. Suga.
Idinku Aamusa bal hal mar.
Abay, haddii aniga reerka aan ka tegayo, maaragtay, kolley intaanba soo muda gaarnaynoo shalay amba waagi beri saakii aan horta reerka tegi lahay oo gabadha inta warqadaysi aan ka tegi lahay, soo maa? Walaashay macaan Fartuun, xumaana iga tabe, dhibay iga tabe, kolley ha iga raalli noqoto. Qofka bini aadanka qalad wuu galaa, dhibaato wuu galaa, dhib wuu geystaa. Ha iga raalli noqoto walaashay macaan.
Xaalmarin adaa lagaa rabaa.
Hadday diiddo ka war Oosil, suga, xaalmarin wax la dhama jirtee.
Nacasulaysoy maya, isaga hadlaya waqti jaaniska isagaa le horta hadlay.
Maya, su-aasha waa muhiim Ozil, adigana ma weydiinaysid wiilka.
Maya.
Hadday diidda ka warra inay kaa raalli noqoto? Ozil, afka hana qabanin dee, annagoo ujeeda dulmiga iyo dembiga meesha ka yaalla.
Su'aal horta ha dhamaysto, weydii u hay, laakiin ha dhamaysto hadalka, sentenskii u dhameyne.
Wuu taagan yahay dee, pointigu taagan yahay, ka weydii walaal. Hadday kaa diidda Cali oo ka warran? Ila waa su-aal, aniga intaas bisaa weydiinooya, wax kale ma.
Hay madgal.
Abbaay, horta reer inuu dumo, ani meesha laba cunuga ii joogto, reerka inuu igu dumo ma jecli. Maanta Fartuun inaan furo ma jecli.
Inaan maanta ayada korkeeda dhibaato u geysto ma jecli. Dhibaato horaan iga tabe, ha iga raan sa adinka wax igula xalli leedahay, igula xalli. Ilaahay dadna iga dhigay, dad islaan iga dhigana reer.
War waad saxan tahay.
Luka qaad bal hal mar mayna hadashaan bar hadal bal waa yahay iska annagii. Maya, hal mar erigii dhiib waan wada siinayaaye. Maya, panelkoo dhan baan siinayaay, hal mar isugu waayahay. Fiiri, waxaan rabaa Caliow, Fortuney, meeshaan waa shaarac kowdhe, dhegayso horta, dhegayso. Waxaad waxyaaba waxaa jirta aan annagu samayn karno, laakiin aana doonaynaa sameyno, ma fahanti? Taasaa kuu sheegaya. Annaga dadna ma kala furno, dadna iskuma darno. Annaga waddaan nahay. Shaarac ma dad baa isku guursadaa? Shaarac ma dad baa isku furaa? Waa no. Annaga waddaan nahay, waddo cidna iskuma guursan karto, cidna iskuma furi karto. Meesha cidna la iskuma furo. Maalaa yacniga meelaha la aada aabbe iyo hooya leedihiin haddaa isfurfuraysaan oo madaxeegaa rabaa, madaxaaga aabbaha baa kuu doonaya gabar.
Waa saxantaa buu.
Okay, Fartuun, Fartuun, adaa rabaa inaan ku weydiiyo. Fartuun, maxaa rabtaa adiga? Calina waa kana, wuxuu yidhi xaal marinaya wax walba ogolee iyo say wax u rabtay wax kale, bal baleebi ma jira?
Iska daa marka.
Osilow.
Okay, waxaan kaa rabaa ina Maxamedey, halkaasaa ka rabaa hadalka inaan ka qaade. Ina Maxamedey, ma kuusoo dirtay ninkii ilmaha dhalay? Ma kuusoo dirtay nambarkiisa oo Shadheer jooga?
Midna nambar bay iga soo dirtay, ma garanayo wallah, waa eegi.
Ma u dirtay, Fartuune, ninka Shadheer jooga nambarkiisa ma dirtay?
Haa, WhatsAppkiisa u diray. Yaa waaye.
Aabihiis ma haysaa nambarkiisa wiilka?
Ku hoodeeqay.
Aabihiis ma haysaa wiilka?
Waa u diray sawirkiisa iyo maxaa la lambarkiisa WhatsAppka labadaba u diray.
Okay, ina Maxamedey, wiilkaas inuu nambarkiisa dhacayo WhatsAppka ii hube, sawirkiisana iisoo forward gare. Aabihiis hooyadiis ma dirta wiilka wiilka Dalmar?
Aabihiisa hooyadiis lambar makaa hayo waa seeta.
Ah, okay, haye.
Okay, nambarka wiilkaaga aabihiisa
Oslo Cali, su-aal ma weydiinaa kale?
Ah.
Cali, su-aal ma weydiinaa Oslo inta nambarka la raadinayo?
Way weydiin kartaa.
Haa, Cali oo walaale, kamarada soo gal, dhegayso. Gabadhan jacayl intee la eg baa u qabtaa?
Wallaahi walaashay, aniga waan jeclahay oo maanta qof awlaad ii hayso waa sooma abaayo.
Haa.
Waa qof islaana sooma abaayo.
4 sano wada joogaan dadkan.
4 sanaan wada joognaa. Aniga saaka gurigaan ka ama bax gowdhe, wallaahi bilaahi tallaahi, wax shaqaa ah meel ku ogaay horta saaka horta maysan jirin, ma fahantay?
Haye.
Oo mootadii shalay anigoo wada iga halawda, ma fahantay?
Haye.
Waana kiro.
Haye.
Ma yara siinaysaa?
Ma fahantay?
Haye.
Haddana anigoo qaraab tegayoo maanta $1 $2 wax ku aadsanayo
Su'aala ina siinaya, haa.
Su'aalo iyo hadal
aa barnaamijka ay soo galeen, ma fahantay?
Dee waxba waxbaan rabin inaan kala galay.
Haye. Dee naga dhex baxa bisinkee Daqiiqadee meel baan rabnaa inoo ku soconaaye.
Haye.
Waddada isbaaraha noo dhiganina meel baan u soconaaye.
Warar dad islaana Ilaahay niga dhigay.
Haye.
Qofka bini aadankana ceebtiisa iyo horta in la qariyo
Ani hadda fiiri, fiiri, baabuurka iga jabay iyo lacagta kirada mahay, waxaas igala hadlin. Gabadhan jacayl intee la egaa u qabtaa ayaan ku iri.
Aniga Jaceylkan kaala hadlaan kuu sheegay aniga. Yaa.
Haye.
Warniyo adinkaa dad bini aadan oo islaanaya neesku xalliyo, Ilaahay kuuma sima diiday, ceebteenna noo duuga.
Noo duuga. Waxaan duugi karnaa oo ceebtiina qarin karnaa oo ida wax kula xallin karnaa markaad qiraal la timaadid, gafkaagina aad tiraadid war waa ka soo hoyday, qaladkaagina aad qiratid.
Noo
Laakiin gabadhii oo ku hor fadhida waxa ay og tahay marka fiiri, fiiri Caliyow, fiiri Caliyow, gabadhii oo ku hor fadhida markaa waxay iyadu og tahay adiga aa beenisid, see ku qancin karnaa annaga? Annaga waxaan ku caawin karnaa markaa adiga qiraal la timaadid oo wixii dembigii aa gariibri noqotid.
Halkaa dhig marka, Halkaa dhig, hayaa qaatee ka qaada.
Adiga qof bini aadan oo aakhiro fiiri, adiga qof bini aadan oo aakhiro markhaati loo soo istaajin kara soo ma tiid?
Gariibri noqo.
Ah.
Yah.
Dabcan.
Aniga walaashii waa ka qaldanay, ma fahantay?
Ninka waa qirtay in adeer. No, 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 no.
Oosil, Oosil, waa ka qaldanahay, fiiri.
Daay, adeer, suga, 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 Nacaas ila soo yara
Osilo, Osilo, afka hana qabanin eeda, please, afka hana qabanin.
14kii boqolkaa ka qaldanaa, ma fahantay? Walaashii aniga Nin kula dhashaan ana, ma fahantay abbaay?
Okay, waa garanay.
Meelna kaama jiro.
Si fiican.
Oo gabar Soomaalida muslimnaata, ma fahantay?
Haye.
Meesha reer iyo ilmaha iga yaalla, ma fahantay abaayo?
Nacam.
Igu dhaq abaayo, macaanto, caaskayga waa ka qaldana, 14kii boqolkaa ka qaldana, igu dhaq abaayo.
Okay, dhagayso. Waxaan ku garab istaagi karaa oo ku caawin karaa oon gabadhii la hadli karaa markaa dembigaaga intaa qiratid, tirahdid yes, kelmadda ay sheegayso.
Abaayo,
Dhagayso. Dhagayso Caliyow, sugade, sugade. Marka intaad qiratid aad tiraahda hadalka ay sheegayso iyo siday wax u sheegayso, xaaskaygu waa runteed, qaladka waa iga dhacay, waan iri. Markaa qiraa la timaada, anoo gabadha waxaa dhihi karnaa wiilka dembiga waa galay, wuuna qirtay hadalkaas, waxa waaye waa lagaaga soo hoydayo, bal maanta liq la dhihi karaa, laakiin adigii hore waa beenteed.
Laabo, Cali.
Soo celiya.
Udhac, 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 Caliyo, soo Laabo.
celiya.
Steerinka ku qabata kaamirade, ha ku qaban mar dambe, ha ku qaban.
Bal nacasugaysay halkaa iga yara siin, adeere.
Soo laabo.
Qaadeen adeer macaan, waa dhigay aniga.
Ana adeeray, horta anigu si kalaaban wuxuu arkaaba, sida aad wuxuu aragtaan wuxuma arko. Intii hore oo dhan anigu dee iska kaftan baan, waa iska kaftamayey arrintan. Inanta waa ka dhagaysanayey wax badan hadalkeeda inanta anigu waa kala
Ina Maxamed, ninka kale sawirkiisiisa saar.
Waa kala soo dhex baxay. Ninkan hadalkiisina wax badan baan kala soo dhex baxay. Ina adeerow, Ilaahay baa run jecel, Ilaahay baa been caayay. Annagu dad waaweyn baanu nahay, dad aragti fog labaanu nahay, dad waxbaadhaanu nahay, dad caqliga u saaxiibaanu nahay. Wiilkan iyo gabadhan way soo heshiiyeen, waxaanay ku soo heshiiyeen si ay dadkaasi u caawiyaan oo ay wax uga dhex helaan. Bal hadda u fiirso.
Horta abba, dhegeyso.
Muudgal walaal, waan kusoo hordhigaynaa.
Abba, horta
Caliyow, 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 horta anaa wax raba inaan kuu sheego. Caliyow, Cali, aamu.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Horta Caliyow, dhegeyso. Caliyow, adiga maanta dhan baa wada hadlaysan, sideedan qof oo meesha saaran baa wada hadla, baa hadlaysa, hadalka siinaya.
Caliyow, muudgal.
Caliyow, yara suga, labadiina muud gala. Dadkaana midba qof baa gabadha taageeraya, qof baa adiga ku taageeraya, qof baa labadiina bayna taageerayn. Suga, fikradooda weydiinaynaa.
Absolutely. Wiilkan iyo gabadhan gabadhan Waa u dhibayeen adeer, hadalkayga dhammaysto.
Buulle Axmed u dhib marka adna.
Inankan iyo inantani way soo heshiiyeen. Bahashan in adeer meesha loo galo, meelo loo maray muuqan maayaan. Waad iska ogtihiin indhaweydna media, waad iska fahansantihiin, dadkana waad ogtihiin noocu u dhaqmo. Gabadhan iyo wiilkan waxay kusoo heshiiyeen inay ninkeeda kiis ka keento, tiraahdo inankaygiibuu dhibaateeyey, saasaa igu dhacday. Isagana waa la soo ballantay, wuxuu u yimi hadal, wuxuu inooga bilaabay "Waan dilay inanka ee raalli noqo." Bal hadda u fiirsada, "Waan dilay ee arrintaa waan sameeyey, naagtaydii ay raalli noqo" inooga bilaabay. Markii xigtay wuxuu inoogu xejiyey, haddii Alluhu kuu roon yahay, bajaajtii waa iga fadhidaa.
Oo sirow, hal mar ma hadlaysiis adigu.
Liisan mali war bal muudgal, muudgal, muudgal in adeer, bahashi waa iga fadhidaa.
Caliyow, ha dhamaysatay daa. Anagu saas wax ma arko, anigu se wax u aragto wax uma.